Waa ku salaamaya hadalkay intii dambe aan kasoo gaaray, laakiin waxaan ka dhex fahmay in wax badan oo aan halkan ka sheegay ay maanta taagan yihiin muuqdaana. Marka waxaan horta rabaa inaan hal qodob ka dhaho. Gabadha waxaa aad ay gabadha ugu celcelinaysa gabadha uu qabo in ay waxa dhanka damayso. Horta gabadha uu qabo haddii ay arrintaas ogolaatay in la gumeeyo, waxa guma waayo horta waa wiilkeeda iyo iyada. Ma qurux badnaanayso, mana bahalkeeda. Waxaa la daldalayana waa ninkeeda. Ninkeeda shalay bay ahayd markuu sirdoon dhan tarxiilayay oo uu meesha ka saarayay. Ogow, waana nin lamid ah. Maalinta uu gacanta jaaniska aad ku hesho uu kugu helana, dee wuxuu horta ku siinayo iyo meesha aad la ku istaajinayo waa la garanaya. Horta taa ha ku qabowsato. Maxaa kuu soo haray? Ilmaha ay dhashana wixii ay socday ama waxii dadku ay intaa sheegayeen ee haddana keentay in la samri waayo, heer walbana raggiinu ay ogolaadaan inay soo socdaan iyagoo bareera ah oo markaan aan kagabash lahayn, gunnimana ku jirto. Horta ha ogaato gabadha. Horta intaasaan ka leeyahay, waa hadday ogolaatay in maaragtay ninkeeda iyadu ay maaragtay waxbuu iga dhegaystaa keliya ay ku gumaysay. Taasaan ka leeyahay. Maxaa kuu soo haray? In maantay meel walba ciidan la keeno. Arrintu idinkoo waxaa aragtay oo ciidana iyo waxaa aragtay oo horumar iyo waxaa aragtay oo xooga haysta, in maantay sidaas haddana aad gashaan, taasuna waxay tusaysaa qofka madaxda noqda iyo laba aflayntiisa. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa laba aflaynaya. Anigu ma aqaano, waa gabadha hadda ay sheegtay ninka waa lagu xigmad badan yahay. Nin waxaa jiray hadda lagu dilay Laasacaano. Ninkaasu marka uu dhalinyarada la hadlaayo ama dadweynaha la hadlaayo oo la waraysto, aad baad ula yaabaysaa. Waxaad leedahay ninkan wuxuu u baahan yahay bugaag iyo cajlado in laga duubo xigmadiisa iyo bointiga uu helayo. Marka horta waxa weeye taasuna way jirtaa oo qofka markii uu sida aad u moodaysa mar buuyan ahayn. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, horta me hadda maanta waxaad hadda adiguna aan kusoo gaaray oo aad sheegaysay in uu ogolaaday oo odaga ka ogolaaday, laakiin ay celiyeen dadkii isaga la shaqeynaya ama talada wax ku lahaa ama waddanka wax ku lahaa. Hadda waxaa loo baahan yahay warkoo dhan oo kooban. Horey waa laynila hadlay, anigu wax badan baan nooc walba inila hadla. Horta Nadiif Qaran ahaan nooc walba waxaan inila hadlayan wax kale ma ahayn. War dagaal haddaa gasho, sidaasaan reer Laasacaanina ula hadlay. Qof kasta oo dhib lagu hayo ama maaragtay dulmana saasaan ula hadlaya. Shala u dambaysa magaaladeedaan ka hadlaya iyo Puntland iyo iyada nafkeeda uu Xasan qasayo. In marka heerkaa la gaaro waxa keena marka adigu aad isgumayso. Maanta Boosaaso waxa waa la kala fadhiyaa, waxa gaarsiiyey dad iyaga ah baa la helay oo la adeegsaday, idinkana dad idinkaabaa la haystaa oo la adeegsaday. Wax badan waan ku celceliyay arrintaa, wax badan waad iga maqashay aadan. Maantay marka labaa taagan meel, qof hadduuyan isagu diyaar ahayn lama qabsan karo. Haddii dad idinka ah ama faraha laga hayo ama iyagu ha u maleeyaan shilin ay qaateen in sumcadooda iyo karaamadooda ay weligood ilaalin doonto iyo deegaankooda. Xalay waxaa laygu casuumay oon khudbad yar ka jeediyey oon dhalinyarada kula hadlayay, siyaasad kagamaan dhalinyarada aan kula hadlayay, xaflad ay dhigteen qolo la yidhaahdo Ajuuraan oo soo bandhigaya taariikhdooda iyo meesha ay deg jiraan iyo siday ku bilaabatay iyo sidii lagu qariyay, iyadoon weliba aada loo faahfaahin oo la yidhi mar kale laysku soo noqonayo. Wiil idinkala ka hadlayay wuxuu arrintii uu soo qaatay afmaymay buu ku hadlayay. Dadkii fahmaya waa fahmaye, dadkii aan fahmina ma fahmin. Arrinta uu soo qaatay waxaa ku jirtay oo uu lahaa haddii dadkaas oo waagaas wiilkaa hadalka uu meesha ka jeediyey, dad wuxuu dhahay waagii adduunku adduun ahaa ee aan la aqoonin qabiil, ee aan qoryo la haysan, ee dadku xoog lahayn, ee dagaal fiican la aqoonin, ee durkujir la ahayo reer baadiye, waxaa gumaysi ay uga saareen Ajuraan dalka waxay ahayd qabiilna lama aqoonin, wayna isku xiraayeen. Maantana hadday joogi lahayn u malayn maayo dhahay in Baraawe la qabsan lahaa. Halkaa xigmad baa ku jirta hadalkaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal oo hadda in leeyahay haddeertaas aana daatay dabadoodaa la qabtaa. Waa aragtiin haddaad rag iyo dumar meesha loo soo wadana dad baa jooga.
Ciidanna waa idinka joogaa, shacabna wuu joogaa. Haddayan shacabkiinu rabin in la gumeeyo ama ciidankiinu idinku aydanaa rabin in la gumeeyo, ciidan ma degi karo meel aan diyaar looga ahayn, si kasta u xoog badan yahay. Adduunku ha arko, hayni baabi'iyo, isdifaaca mayo may ka dhasoo maaha. Ilma adeerayaal, u diyaar garooba. Keligiinna maaha. Laba meelood baa quwad laga arkay, labadii meeloodna waa lagu maqan yahay. Waxa loo dirana waa dadkooda, waa idinka iyo Puntland oo awal joogta. Puntland Xasan waa hor u sheegay oo wuxuu yidhi Puntland oo layska qaban oo maaragta meel la saarin oo sidaan la burburin, waxa weeye dowladi ma soconayso. Wuuna ka dabeeyo maantay Garow waa ogeyd, xagga waa ogeyd, maantana caasimadii ummaddu ku baxsatay, Soomaaliya ka dhisantay, Puntland ka dhisantay baa la burburinayo, aeroboortka iyo deked baa xiran yihiin dagaal dhexdeed, iyo nin isagu uu soo kaxaystay oo meesha u dhashay oo jooga boos uu ku haysto Xamar. Idinkana tiiba idin fadhida. Marka waa la gumoobayaa, because awooddaada markii aad meel geen weydo, danina waa in la mid, because labadiinuba waxa weeye ilma adeeryaal waxbaad xeerinaysiin. Waxaad rabtaa inuu ina adeerkiin dhiman, dad kaleeto inay dhintaan.
Waaya, laakiin Nadiif, haddaan u noqonno, ma moodaa in lagu rakaateeyey Lafta Gareen? Waa nin geesiya, laakiin Taliya Shub in lagu rakaateeyey ma moodaa markii meeshaas loo dhiibaayey? Ninkii ilan Xasan Sheekh waxaa xabaday Taliya Shub markii Farmaajo joogay, intuu u tegey u gurguurtay uu jagadan markuu u dhiibaayey, soo ma ahayn sidaan in lagu sameeyo Lafta Gareen?
Ina adeer Ina adeer, Lafta geesi yahay, Taliya Shub iyo waddanka uu maamulo iyo ummadda yaa qaalisan? Adaan ku weydiinaya su-aasha kugu soo ceshay, yaa qaalisan? Iga jawaab intaa su-aashaada kaa.
Way caddahay taasi, waa la fahmi karaa, ku soco.
Soo dalku ma qaalisana. Marka Taliya Shub waa adeerkay, gabarna waan ka qabaa, baan ummadii dhan u baabi'inaya, qiil kuma helaayo ina adeer.
Waaya Nadiifa, Nadiif, waxyar adoo ku jira, wasiirka dastuurka dowladda Mayland lagu magacaabo Wasiir Siciid ayaa maanta lagu xiray magaalada Muqdisho. Ku soco.
Nasab. Marka in adeer taas dadkan u gumaynayo horta qiil kuma helayo oo qiil uma noqonayso. Haddii Taliya Shub uu gabadhiisa uu qabo iyo adeerka uu u yahay uu rabo inuu gumeeyo oo isagu uu xanuunsan yahay ama isagu uu danaysta noqday, dee adigaa dalka mas-uul ka ah, adaa lagaa rabaa inaad badbaadiso, adaa lagaa rabaa inaad markaan maya dhahdo. Mar waxaa jirta aadan qofna wax ka dhegaysanayn, ay tahay diintuna kuu ballaynayso oo ay diintu kuu banaynayso guurkii iyo maaragtay wixii wanaagsanaaba. Waxaa la yidhi haddii aad waalidka aad uu ku diido oo aad aragto ku soco, waalidka hadduu ku dhaho gaalow diid baa lagu yidhi. Marka waa gumow oo gunnimo qaadan, waa diinta ka bax. Marka labadii inuu ku yeelo wuu ku qaldan yahay, ku baxsana inuu yeelana waxay tusaysaa dee nin aan go'aan qaadan karin, nin waxa uu maamulana aan garanayn. Aniga runtaad laygu yimaada. Marka kuma saxsane, wuu ku qaldan yahay inuu dal iyo ummad dhan u baabi'iyo. Waa adeerka iyo gabar baan ka qabaa, adeer qalad buu ay ku tahay. Laakiin hadda waxaa in la gudban right now, niman yahow, in uu go'aan qaraar intuu qaato. Weli intuu telefon buu dhegaysanaya, maalin dhaweydna waan ku dhahay, weli intuu telefon dhegaysanayo oo mar dhahayo ma imaanayo, mar dhahayo waa imaanayaayo, kolba la dhiil garaynayo, ya horta xal meeshaa kama muuqdo, faa'iidana kama soo socoto. Haddii uu run rabo, taleefanadoo dhan intuu dansado, ilaa wuu ogyahay waxay u sheegayaan, oo uu ka aamuso buu hawshiisa qabsan lahaa. Haddiyo dan waxay tahay niyow intiina diyaarka ah iyo haddaa rabtaan inaad isxoraysan waa isxorayn kartaane, isxoreeya oo saqiir iyo kabiir ha kacan oo maaragtay madaxda kale iyo dadka kale oo iyagu dareensan in la qabsan rabo ama dareensan inay u dhimo. Horta anigu walbaa inii sheegaya maantay, haddii laydinka raayo nimay waa inii dhamaatay. Horena waan u sheegay, haddana waa u sheegay, ilaahina waa markhaanti. Maalin bayna soo bixi doontaa. Haddaa xorowdaana waad guulaysateen, haddii kalena sidii kuwa xalay taariikh aanan weligay maqlin laga sheegaya baad noqon doontaan. Marka waxa weeye ummad gacanteeda isku gumaysaa. Xasanna wuu u bareeray inuu laba meelood uu u arko awood, laakiin hadda wuxuu arkay inaa idinku ka jilicsan, kuwaas iyagu weli isku diraya, laakiin idinka xabad baa idinku socotee, ama dagaalama ama waxaa dhahdaan dee gabar baa sidan tiri iyo oday baa sidan yiri iyo, laakiin Lafta Gareen wuu qaldan yahay, waana jilicsan yahay, geesina maaha, waana dadka laba maxay tahay afku malablaha ah, laakiin aan go'aanka lahayn.
Aad
Qof waxaa jira markuu banaanka joogo nin rageed aad u malaynayso, laakiin awood aan lahayn, oo markay dhiida timaado aan waxba hilib ceerin kala goyn karin. Anigu waxaan leeyahay maantay waxba warkaas ma jiraan. Ninkaanu hadalkuu ku fiican yahay, laakiin go'aan qaadashada kuma fiicna. Idinkaa laga rabaa marka inaad go'aan qaadataan iyo wixii dalka dhacay.
aad
Haddii kalena is ogaada oo isgumeeya nimayo.
Laakiin waxaan sheegayaa soo baxay, anigu taasaan arkaa, welina way ii muuqataa haddaan tallaabo degdega la qaadin oo rag iyo dumar aydinaan kicin oo aydinaan markaan barakamalay taagan tahay, wax ka weyn baa soo socdee, waxa ka weyn iska qaban.
Aad.
Waana midda keentay in waana midda keen wax yar, waana midda keentay in laydinka samri waayo. Xasan wuu ini yaqaanaa. Qofka hadduu inku aqoon wuu cabsadaa, meel markuu go'aankaaga ka socon waayo wuu cabsadaa. Waa layni yaqaanaa, midda layni yaqaan baana keentay in laysku kindilo, waana laysku kindilay haddaydan go'aan qaadan. Laakiin Lafta Garan jileec baanu arkaa anigu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Ma arkayse macnihii waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo inoo warramaysay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.